Keligaabaa lagu aaminay, calankaasaad sidataa, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Waxaa lagaa doonayaa daacadnimaa lagaa doonayaa, kartibaa lagaa doonayaa, askarinimaa lagaa doonayaa, askarinimo. Cadaalad Ilaahay umaa dhammaystiri kara, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa, madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno. Waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato ood Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha.
Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal kooban aan ku eegi doono hadaladii ugu saameynta badnaa uu jeediye taliyaha ciidanka boolisku, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Muddadii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, ciidanku waxa uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu awoodda saaray sidii ula dagaalami lahaa maandooriyaha, khamriga iyo xashadu ay ka mid yihiin.
La dilo marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuhuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayna waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaa baa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qadayn shantii galabnimo aheedoo 3,000 ee doolarna waa la siiyey. Aakhirana jannaad gelaysa, walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun bilahi yidhi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiiyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jira ama mid kala haado gunaan siin, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadla iyo wanaagga leeda salaadu oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidankaa ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Bal nin diinta si wanaagsan u yaqaana saldhig kasta oo salaada bara horta heedhe bal keena 15-keeda. Ka warran boolisku say kula dhaqmaan?
Si fiican wallah.
Tuug miyaad aragtay beryahan?
Tuugtii beriga hore waxaad jirtay maada?
Wallaahi ma garanayo meel ay tegeen.
Ilaahay bay naga kaxeeyey.
Ilaahay baa naga
Alxamdulilah. Inta yar baad iibisaa?
Haa.
Askarta ma kaa daadisaa horta?
May, waxba igama daadiyaan.
Haye.
Masha Allah.
Haye.
Kule maalin baa inana laga dilayo, taliyaha ku soo baxayo. Maalintii baa noogu dambeysay waxna laga daadiyo.
Taliya ku soo baxay miyaad garanaysaa imika adigu?
Maya, magaciisu ma garanayo.
Haye, maxaa la idhaha?
Daba gala loo reebay.
Mee janno gala dhe.
Janno gala. Markaas inankii la dilay ka murar dilaacayo. Maalintii baa noogu dambeysay waxna laga dilo, waxna laga taabto, tan waana la daayey.
Markaasoo nimco maaha? Soo amni iyo farxad dareemi maysid?
Maasha Allah. Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Haddaba adiguna dad kale u sheego.
Dhammaan leenahay.
Ilaahay intana ha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Waddooyinkana idinkuna ilaaliya.
Waaye, marxaba.
Haye, khayr insha Allah. Keen. Miyaa tuug aragtaan? Soo Ilaahay baa inaga kaxeeyey. Annaguna waxaan leenahay amni ku ciida, farxad ku ciida. Okaa. Sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidanka booliska oo halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno, anigoo aan doonaya hadalka inaan soo ururiyo, ciidanka boolisku sidiisaba isagoo waajibaado badan leh oo aan halkan lagu soo koobi karin shaqooyinka uu qabto, waxaan doonayaa inaan qodobo yaryar oo halkan labadii sannadood ee u dambeeyey ama sanadkan 2021ka la qabtay inaan wax ka taataabto. Markii koowaad, madaxweyne, bini aadmigu sidiisaba markuu doonayo inuu wax qabto, waxaa wanaagsan inuu qorshe sameeyo iyo plan. Sanadkii 2020gii baanu samaynay qorshe 5 years plan, strategic plan ah, oo aanu doonayno shanta sannadood ee 2021ka ilaa 2025ka aanu raacno, oo aanu waxa ciidanka boolisku qabanaya aanu ku caddayno, kaasoo aanu strategic reform ku magacownay. Toddoba tiir oo waaweyn buu ka koobnaa. Qodobka koowaad oo ah kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda ciidanka booliiska, abuurista xoog ciidan iyo dadkii ku habboonaa in la helo oo la dhiso, xoojinta wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo hay'adaha kale dowladda. Afar, in shaqo kasta oo ciidanka boolisku fulinayo mid dhow iyo mid dheerba lagu saleeyo qorshe. Shan, lix, horumarinta daryeelka caafimaadka ciidanka booliska. Toddoba, adkaynta iyo kor u qaadista waajibaad gudashada ciidanka booliiska. Ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaar ah oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order, ka hortagga dembiyada iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta xuduudaha, badaha iyo eeriboodhada, ilaalinta cashuuraha, kootarabaanka iyo dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo ugaadha iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka mid ah waajibaadada ciidanka booliisku loogu talagalay inuu xambaarto oo uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo. Si haddaba waajibaadkaa culculus ciidanka booliisku uu guto, waxaa loo dhisay, mudane madaxweyne ku-xigeen, qaybo iyo saldhigyo iyo rugo. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta ciidankeennu wuu ku xeeran yahay, hadday qayb tahay iyo hadday saldhig tahay. Xuduudaha oo dhanna waxaa ku xeeran rugo yaryar oo ka sii farcama si ay hawshaa u gutaan. Miyiga way joogaan oo xataa miyiyada markuu reeraha miyiga ciidanka boolisku wuu raacaa oo wuu roondeeyaa oo wuu la howlgalaa, oo markuu dembi dhexdooda ka dhacana meelaha ay saldhigyadu ka fog yihiin wuu ka shaqeeyaa oo waxbuu ka qabta. Magaalooyinka way ka buuxaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasheenna kala gedisa. Wasaaradda maaliyadda waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta cashuuraha. Wasaaradda gaadiidka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta waddooyinka ama taraafig. Wasaaradda deegaanka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo loo yaqaano forestry, oo wixii hawla ee hawshaa ku saabsan oo dhan qabo. Dowladaha hoose oo gebigoodu fulina waxaa la shaqeeya ciidan u gaara oo boolisa oo la yidhaahdo ciidanka dowladaha. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo maxkamadaha ciidamada sida si ay u gutaan shaqooyinka ay waddankeenna u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxaa la shaqeeya ciidan boolis. Qodobka ugu ka mida qodobkaa oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo keliya haddaan Israa wax ka yara sheeg, wuxuu boolisku qabtaa uu taagan yahay dil kasta oo dhaca isagaa gacanta ku soo dhiga kii dil.
Kufsiga isagaa gacanta ku soo dhiga kuwii wax kufsaday. Daraagada iyagaa la dagaalama oo tirtira. Burcadda iyo maaragtay waxyaalaha tuugta iyagaa la dagaalama. Terrorismka, dembiyadan crimeka la idhaah oo dhan iyagaa la dagaalama. Lacagta madoobay la dagaalamaan, maaragtay money launderiga, wax alla waxaa xuduudaha oo dhan kootara inaga soo gelaya, hadday bad tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday berri tahay, iyagaa la dagaalama. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa dhallinyaradan maanta joogta. Waxaanu leenahay waxaa ka soo baxdeen shacbi weynaheennii, guryaheennii ayaa ka soo baxdeen. Waxaa u soo baxdeen ciidan 6 biloodoo tababaraa laydin soo geliyey. Waxaa barateen taliyihii kuliyaddaa sheegay, aqoon weyn baa qaadateen, waa laydin leyliyey, waa laydin dhisay, waa laydin diyaariyey, rag baa laydinka dhigay. Maanta nin wal oo inaga midi innaga waxa weeyaan keligiibuu qarankeenii wakiil ka yahay. Calaamadda halkaa aad ku sidata kalarka ee isteellada calankii qaranka Somaliland baa ku yaalla. Keligaabaa lagu aaminay, calankaasaad sidataa, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Waxaa lagaa doonayaa daacadnimaa lagaa doonayaa, karti baa lagaa doonayaa, askarinimaa lagaa doonayaa. Askarinimo waad ka baxday meesha, maaragtay askari baad maanta tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad weligaa waxaad halkaa ka baratay ku shaqayso, adigoo shuruucdii lagu baray waafajinaya, adigoo shuruucdii dalkeenna u taallay waafajinaya. Waxaan doonayaa, madaxda iga sarraysaana doonaysaa, qarankeenuna idinka doonayaa in aynu noqonno kuwii dalkeenna iyo dadkeenna ay ku nastaan oo waxa shaqooyinkeenna aynu u xil saarannahay ka adkaada, oo Ilaahay idankii isbeddel weyn iyo reform weynna. Qodobka ugu weyni waxa weeye inaynu wanaajinno akhlaaqda iyo xidhiidhka inaga dhexeeya dadkeenna iyo shacbigeenna, la'amahay doonaan ha kala lahaadaan, inaynu noqonno hayin dulqaata, inaynu samiro. Hadday lacagtu kugu yaraatana inaad samirtid, oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqonno, aynu shaqada daacad noqonno. Waayo qofku markaad khamri baad tirtiraysaa, tuug baad tirtiraysaa, cadaalad darraad tirtiraysaa, waxaasaad ka shaqaynaysaa. Waxa midda kale waxaan doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaajino. Ta laysku haystaa wataa, taynu doonayna wax ka bedelno wataa. Xidhiidhka inagii dadweynaha inoo dhexeeya waynu bedelaynaa, waynu wanaajinaynaa. Marka qof lasoo qabanayo, qofkaa dhibanaha kuusaa ashkutada waa la raacayaa, si wanaagsan oo edabla loogu soo. Qaadka laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu stationkaa joogno waa mamnuuc. Markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc. Gaadhigeennu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya. Idinkana way idiin wanaagsantay. Cadaalad Ilaahay umaa dhammaystiri karaa, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa, madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno. Haddaad darajo xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad bremiya kale xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad xadhig xaq u yeelatana waan ku xidhay. Booliska ninka u sarreeyaan inaan joogayna Ilaahay baa yaqaana. Aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan cadaalad sameeyo intii aan karo. Aniga qorshahayga koobaad ee balaankayga koobaad waxa weeyaan intii aan karo inaan cadaalad sameeyo. Waxaas le bal ciidanka booliisku ha arko meel la higsanaya inay jirto oo raggu ku tartamo. Adeegada. Marka anigu waxaan idiin samaynayaa, maadaama aan isleeyahay cadaalad sameeye, Ilahay baa cadaaladda sameeye, maadaama aan isleeyahay boolisku reform ha isbedelo oo macaa madaxweynaha isla ognay boolisku inuu isbedelo oo boolis sharaf leh oo dadku ka dambeeyo oo iyaguna dadka ka dambeeya oo dadka la saaxiiba oo dadku ka iska baydho qofkaa sharci inuu ku qabanayo la barto. Weliba waxaa imika jirta saddex wax. Ciidamada strategy plan waxa la 5 sannadood aanu qorray, imika waanu wadnaa oonu doonana marka dambe inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska oo dhan 20 cisho qol walba gobolkeeda wax la yidhaahdo human right training wax la yidhaahdo, oo sida bal dadka loola dhaqmo, boolisku loola dhaqmayo lagu barayo. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, boolisku waa adeegaha dadweynaha, soo maha? Ya taa horta beri inaynu fahmno. Qofka sharciga ku qabo ku adkee, laakiin insaan ahaan iyo islaam ahaanba wuxuu kuu leeyahay hagaaji. Waa inuu qofku markaa fahmaa inay cadaaladdii halkan tahay. Doonayna saraakiil yar yar inaanu soo saarno oo imika in dhalinyaro saa u waana khasab taas, waynu dabargo'ayna haddii kale. Ila sida dadkan ummadda caalamkaynu nahay, xilka u weyne ay saareen waa inay rag dhalinyari soo baxaan oo ciidamada xukuma oo shaqeeya oo qaranka bedela.
Waanu wadnaa, waa istaraatiiji balaanka ku jirta, isla soconnaa. Waxaan maanta anoo fursadan ka faa'iidaysanaya aan ciidanka booliska madaxdiisa, jananada iyo sareeyayaasha iyo saraakiisha sarsare iyo saraakiisha hoose iyo maaragtay sarkaal xigeenka iyo alifleyd iyo dableyda iyo xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo maalintayadii booliska ah. Ayaan leeyahay, insha Allah caafimaad ta dambe Allah inagu gaadhsiiyo ee maaragtay iyo cibri dheer iyo maaragtay. Waxaan ku dardaarayaa inay kalsoonida ay muujiyeen dadkooda inay halkaa kaga hayaan, sii kordhiyaan. Hawshu inagama dhowaa.